Ahdaafta nolosha qofka bini aadamka uu ku leeyahay waxa waaye waa anwaac wala ashkaal, aaday u badan tahay. Qofka bini aadanka hamiga ku jira ama waxa uu rabo inuu adduunka ka qabsado ama mustaqbal uu ku yeesho, wax halkan lagu soo koobi kara ma laha. Brogaraamkeena maanta waxa uu quseeya ama uu dul taagan yahay gabdhaha shaqo bilaaba ama hawl bilaaba, hawsha bilaabaan aan dhammaystirin ee kalabar uga taga. Maxaa sababa? Lacagta ama qarashka aad waxa aad ku bilaabaysid ama nafsadaada wax aad ku baraysid, haddii aad ku talageshid inaad xakamaysid lacagtaas, xisaabisid, ka daba carartid, mar walbaba fiirisid, hadafkii aad lahayd ma gaaraysid, hawshii aa u socotay cidlaad uga tegaysaa ama kala bar, lacagtaadina waa ay baxday, dadaalkaagiina ma aada dhammaystirin, dantii aad lahayd iyo duruuftaa u socotayna weli ma aada gaarin. Kusoo dhawaada programkeena maanta iyo dhaqaalaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inale albeyd beytkum walbinta bintakum. Waa ina salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan sida anigu caafimaad qaba, inaa idinkuna igu caafimaad qabtaan, aad igu laladan tihiin. Janaalka subscribe-ka ii saar haddaa ii saarta, ii like garey haddaa ii like garaysan, iisii share garey. Aad iyo aada u mahadsantihiin gabdhahayga quruxda badan ee qiimaha badan ee qaayaha badan ee igu xiran meel walba adduunka aa ka joogtaan. Maxaan maanta inoo wadaa? Waxaad su-aalo badan iga soo weydiiseen dhaqaalihii, arrimihii dhaqaalaha, lacag aruursashada, hagbadihii, ayuutooyinkii. Haye, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Ma lacagihii, jadwalkii, wixii aan sameynay aad dib ugu noqoteen? Horta lacag waa la helaa oo lacag way kusoo gelaysaa. Mabda'iyadda lacagta ee qofka bini aadamka usoo gelaysana waxa weeyaan inuu qofkii shaqo tago, uu baxo, uu shaqaysto ama maaragtay dhaqdhaqaaq uu sameeyo, sidii lacagta uu ku shaqayn lahaa in qofkaas uu lacagta ku shaqeeyo, kadibna lacagta ay soo gasho. Waxaa maanta ka hadlayaa marka qofka marka uu rabo in uu gaaro howl ay u furan tahay ama rabo in uu gaaro hadaf ama tilaabo uu hore u qaado, yacni arrin baa qabyo ku ah. Arrinta qabyada ku ah ayaad waxaa rabtaa inaad dhammaystirtid. Xaggee ka bilaabi lahayd? Sida u fakari lahayd? Waayo waxaa jiro dad badan oo arrimahii ay lahaayeen lacag dartood u joojiyey, ama arrintii iyo mustaqbalkoodii iyo waxyaalihii ay rabeen ay isku xirxiraayeen markay kala barmarinayeen ay istaajiyeen, ay daruufta ku kaliftay inay wixii istaajiso. Taasaa raa maanta inaan ka hadalno. Horta marka koowaad, dan haddii aad leedahay oo aad rabto inaad wax qabsatid, ama business ha noqdo ama naftaada inaad wax u baratid, adig inaad ismaal gelisid, horta businesska waxbaa kaaga soo noqonaya. Sida businesska oo kale, haddaa tiraada business aan bilaabaan, businesska waxbaa kaaga soo noqonaya, waa ogtaa, ama khasaaro ha noqdo ama faa'iido ha noqdo, businesska waxbaa kaaga soo noqonaya. Inta badana businesska lafaha way kuusoo noqonayaan. Waxaa marka laba usii kala baxaysaa inaad faa'iidid iyo inaad khasaartid, laakiin lafihii businesska waa inuu kuusoo noqdo, aad soo celisaa. Waxaa soo haray markaa waxaa jiro oo aad rabtid inaad adig naftaada aad gelisid, inaad adig wax baratid baa rabtaa. Kasoo qaad markaa rabtid inaad wax baratid, qarash baa ku gelaya. Qarashkii ku gelaya waa qarash badan. Waxaan aad baranaysid waa wax adiga muhiim ku ah. Sidee markaa iskugu dheelatiraysaa waxa adiga aa u baahan tahay oo naftaada oo aad baranaysid iyo lacagtii aad haysatid? Sideed ugu quuraysaa lacagtii aad haysatid inaad gelisid naftaada waxaanaad u baahan tahay adiga oo muhiimka ku ah? Waxaa laga yaabaa waxaan aad u baahan tahay in lacag fiican oo xoog leh ay kaaga baxayso. Waxaana waa waxaa u baahan tahay oo beri wax kaaga soo noqonaya, adig waxaa noqotay weeyaan. Marka businesska iyo qofka markuu isaga wax noqdo labay kala yihiin. Businesska waa meelaad hanti gelisay oo aad isleedahay ama dad la noqo shuruka ama adiga keliga asaaso. Businesska waxaa adiga asaasatay, dhaqaalo, faa'iida iyo khasaare horaa usoo sheegay kan. Laakiin inay adiga wax barataa rabtaa, inaa adiga wax baratid ayaa rabtaa, inay adiga marka qarash isgelisaa rabtaa. Marka see marka isku waafajinaysaa qarashkii adiga gacantaada uga bixinaysaa iyo wixii aad rabta inaa adiga aad baratid? Sidee wax iskugu quuraysaa? Gabdhaheena marka Soomaaliyeed, pointiga ah raba maanta inaan ka hadla waxa weeyaan, marka ay iyagu wax isku quurayaan ama ay wax nafsadooda u gadanayaan ama nafsadooda wax ay iyagu u baranayaan, u samaysanayaan, maxay wax u waayaan?
Waa taas. Waayo, nafsadaada wax walba waa inay kaaga horeysa. Bal fiiriya nafsadaada. Qof baa hadda walaal baa kusoo wacaaya, waxaad naftaada u baahneyd dib baa u dhiganaysa. Waxaad leedahay, waxaan maalin kalaan sameynayaaye, maalin kale waxaan aan sameyn doonaaye, qofkan wax hadda aan u hormariyo, hebel waxaan aan siiyo, heblaayo jaamacad aan ka baxsho, heblaayo xagga aan geeyo, hebel kale waxaan aan ku sameeyo, ayaa biisi maskaxdaada uga dhigaysaa. Laakiin kuma fakaraysid, aniga waxaan anaa u baahan, waa inaan nafteeda waxaa anigu aan geliyaa. Waxay marka ka fakaraysaa gabdhaha Soomaaliya, hooyooyinka inta badan ay ka fakarayaan lacagta ku baxaysa, kharashka ku baxaya inta uu leegyahay. Ma lacag baan u hayaa? Miyaan awoodi karaa? Miya waxyaalo kalena waa awoodaysa, waxyaalo kalena waa sameynaysaa. Okay, markaa taa kasoo dadegno, waxaa jira isla iyadiyo waxaa jirto wixii aad u baahneed oo aad baranaysay oo aada ka salgaarin. Yacni waa dadaashay, kama aadan salgaarin, lacag badanaa kaa baxday, halkaasay ku niyad jabayaan, waa uga tegayaan wixii. Weligaa noloshaada mabda adiga aa gaartay oo aa qaadatay iyo hadaf aad rabtay in adiga aa gaartid, labada midna looma joojiyo lacag la-aan iyo niyadjab looma joojiyo. Waayo, lacagtan way kusoo gelaysaa, shalay kusoo gashay, maantana way kusoo gelaysaa. Hadday kusoo gashana, inaa adiga aa isku, maxaan ku rahdaa, isticmaashid oo adiga wax ku baratid oo adiga aad meel ismarisid, kabacdi meel markaa kasoo baxdid, nafta Ilaahay kuu daayo, waa shaqaysanaysaa, lacag kala imaanaysa. Laakiin gabaryahay, markaad damacday ina adigu wixii qarashkii adiga isgelisid oo adiga wax aa qabsatid oo aad kala barmaraysid, aad tidhaahda, ka waran, kalabar baa maraya, waa ku lugo meeshaan, maxaan ku rahdaa, lacag badan baa iiga soo baxday, intaasaan meeshaan kusoo socday, wallahi waxba kama hayo, halkaasaan wixii uga tegayaa. Mana aada gaarin muhiimadii adiga hawshaada aa ka lahayd iyo dantii adiga aa ka lahayd iyo ahmiyaddii adiga aa lahayd, ma aada gaarin, lacagtani waa kaa baxday. Taas marka maxaa sababi kara gabdheheena Soomaliya? Waxaa sababi kara xiisaha joogtada ah. Haddii aad tahay dadka nafsadooda aan la xisaabtami karin oo naftaada maanta aada oran karin, naftayday maanta waxaan waa ku qaldan tahay, naftaydii waxaan maanta kuma ogolaanayo, shalaytaa nafteydii isirtay, maanta waxaan anigaa u baahan waa samaysanayaa, lacag walbo iiga baxa, qarash walbo iiga baxa, maanta meelaan uga taga ma hayo, meeshii ugu dambeysaan marayaa, tilaabadii ugu dambeysaan marayaa, horaan u soconaya. Waa inaad hore u socotaa sidii wixii aad u rabtay aad u qabsatid. Haddii laakiin aa isniyad dishid, ka waran aad tiraahdi, kow may, waxaan waa joojinaya, lacag kuma haayo, niyad dilka iyo niyad jabka iyo waxaan ma samaysan kartid iyo waxaan ma gaari kartid iyo lacagtan ma awoodi kartid, see wax u qabsanaysaa? See naftaada wax meel u gaaraysaa? Naftaadu meel ma gaarayso, meesha aad taagan tahay maantana kama tegayso haddii adiga aad is dhiirigelin, aad oranin. Waxaa dhiirigelinta waxaa u baahan tahay, fiir, maskaxda waxaa u baahan tahay, kharashkia u baahan tahay, waxaa u baahan tahay qalbi saliima u baahan tahay. Teeda kale, marka aad wax qabsanaysid, qof bini aadanaba hala tashanin. Wax ma qabsanaysaa? Wax ma rabtaa inaad samaysatid? Qof bini aadana hala tashanin. Waayo, talada haddii aad badsatid oo tala wadaag aad noqotid oo heblaayo la tashatid oo saaxiibtaa la tashatid oo qofka la tashatid oo kan aad ku korsato, waxa waaye fikradaadii dhanaa lagaa khasaaya, buuqaa lagugu furayaa, hawshaadii ma gaaraysid, hadafkaa leedi waxba maada samaysanin. Yacni mabda'iyadii iyo wixii kugu jiray iyo xisaabtii kugu jirtay, wixii oo dhan cidlee ku kala daadanaysaa, adigana waxba qabsanaysid. Wax aad qabsanaysid iyo meelaa gaaraysid iyo meelaa kasoo bixays ma jirto. Marka markaa wax qabsanaysid, go-aanka waxaa fiican inuu adiga keligaa, waxaan ma u baahanahay? Yes, soo ma horaa u soconaa? Marka meesaa qofacay, sorry, horaa u soconaa, wixii u baahanaa horaa u soconaa, waa qabsanaa, horaa u soconaa. Qof bini aadana mabaa kala tashanayaba. Xiisaha marka usoo noqona, xiisaha gabdhaheena Soomaaliyeed, midda xiisaha ah, problemkeena ugu weyn waa xiisaha. Xaggaanaan tegaynaa, waa xiiseynayna, waa ka tegaynaa, wax kala rabna inaan barano, waa xiiseynaynaa, wax kala aadayna haddana waa xiiseynaynaa, wax kala haddana sameynaa, waa xiiseynaynaa, waa ka tegaynaa, waa ka tegaynaa. Waqtigeena saasuu ku lumaaya, saan safar ugu jirno oo u baxayno oo u tegayno oo u yeelayno oo xaggii xagga u tegayno, ilmihiyaan wareerinayna, anagiyaa maskaxa iska wareerinayno, horumar ma gaaro, waxma qabsanayno. 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, gabar Soomaaliya waxaa arkaysaa bartii ay fadhiday aa ugu imaanaysa, bartii ay fadhiday markii adiga aad ahayd 20 jirka, iyadana ahayd 30 jir ahayd, Bartia waxaa ugu imaanaya markay iyada 50 sano gaarto baa ugu imaanaysa. Wax isbedela ay samayso ma jirto, wax ay samayso isbedela ma jirto. Marka muhiimadda ay leedahay inaad naftaada adiga keliga u fakertid. Haddii adiga aa wax samaysanaysa, adiga aa wax samaysatid, waxa adiga aa jeceshahay adigaa og, waxa adiga kuu roon adigaa og. Walaa ninkaagaa ogeyn, walaa walaalkaa ogeyn, walaa hooyadahay aabahayaan ogeyn. Mar haddaa qaan gaartay, waxaa u baahan tahay adigaa og. Waxaa rabta inaad samaysatiin adiga ayaa og. Go-aanka naftaadan adiga ayaa leh. Marka waxaa sameyn lahayd ka tasho, meel fariiso. Waxaana u baahana inaan waxaan samaystaan rabaa. Kharashka kugu baxay iyo waxa kugu baxaya ha xisaabinin, ha fiirinin. Weligaa hami aad leedahay in aad gaartid, ya ha fiirinin kharashka ku baxaya intee la egyahay. Kharashka ku baxaya haddaa xisaabisid, wax adiga naftaada aad gelineeda u baahan tahay, kharashka gelaya haddaad fiirisid, weligaa ma gaaraysid. Waxaad noqonaysaa kala baraa ku istaajinaysaa. Marka fakarka qofka bini aadanka hadduu yidhaahdo waa fakera, wax badan u hagaagaya gabdho. Fakera waayo waxaa arkay oo hadda tana igu kalifa inaan kasoo hadlo waxa waaye, gabdho badanoo waxaa arkaysaa waxaanaan bilaaba waa joojiye, businessaan bilaaba waa joojiye, waxbaan gatay waa iska waan bada waan joojiyey, wax walba inaan wax bartaan raba waa joojiyey, inaan wax samaystaan raba waa iska joojiyey. Oo maxaa u joojisay? Walaalay macaantoy, lacagteedaa igu badatay. Walaalay macaantoy, qarashkeediyaa batay. Walaalay macaantoy, wixii dhib miran buu noqdayba. Hadda wayna rabtaa wixii, way rabtaa. Waxaa laga yaabaa wixii maanta haddaa ani u miceeya iraada, "Alla heblaayoy, wixii aniga waxaasaa maanta soo samaysto, xaggan barto, kanaan barana, kanaan barana," inay tiraahdo, "Alla, anigana waa kula baranaa, waa rabaa." Waa wixii qalbiga way ka jeceshahay, laakiinse waxaa welita ka maqan adkeysigii wixii u adkeysan lahayd. Marka gabadha waxayna oran lahaa, nolosha waa xarbis, nolosha waa dagaal. Waxa intaa u adkeysan kartaan u adkeysta ilaa intaa islee aleelehe waa laga baxo. Horta wax waa ka baxee, wax weligaa dhex joogaysa maaha. Wax walba oo aa baranaysa, wax walba oo aa sameynaysa, ilaa jaamacad maa dhigatid, ilaa ma qur'aan baratid, ilaa ma tajwiidka baratid oo maxaa ku rahdaa, ama qiraa'ada baratid ama tafsiir baratid, waxa adiga aa is leedahay waa barane, waa baran kartaa, waana baranaysaa. Teeduu u baahan yahay, dadaaluu u baahan yahay, juhdiyuu u baahan yahay. Kabacdi wixii buu dhamaanaa. Wax weligaa aad dul taagnaanaysa maaha, waa in yaroo u baahan inaad u samartid waaye. Marka isku daya waxa aad markaas samaysanaysaan inaad u samartaan oo u dulqaadataan, u joogtaan, si aad u gaartaan nidaamkii aad degsateen oo meel inii yaalay. Waa walaasha Romeo inala daaka ila soo gaartay. Channelka subscribe ka saar, ila gare, asxaabtada usii share gare.